Jaraa'id u qabtay. Wuxuu yidhi qariiradii lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho markabkii yimid waxay qalad ku tahay jiritaanka Soomaalinimo. Waxaa lagu inkiray Mudug, waxaa lagu inkiray Sool iyo Sanaag, waxaa lagu inkiray dhulkii Soomaaliyeed. Isla markiiba farxaddii iyo markabkii la xayeysiinayey hadalkii Saciid Daniyaa ka weynaaday. Maxay dantu ka liftay? Dowladdu inay raaligelin bixiso, raalli ahaada, qaladaan galnay. Jaa wax alle iyo waxay soo dhiseen Saciid Deni 2 minute oo ku tirtiray, 2 daqiiqoo ku tirtiray. Wuxuu ku kalifay dowladdii faanaysay inay raaligelin la soo fadhiisato: raalli ahaada, qaladaan galnay, hay-adaa naga hoos bixisay. May iska aamusaan aqli xumadooda. Ninkaas Saciid Deni maskaxdiisay fahmi waayeen. Muxuu rabay? Inuu ka fashiliyo sheekadan. Muxuu doonayey? In uu arrintan ay diyaarsadeen oo u diyaarsan inuu cagta uga dhufto oo maskaxda laysku dhaafo. Waa kaas marka maskaxda laysku dhaafay waa kaas. Dadku inay fahmaan aan jeclaan lahaa, inaad aad u dhadhansataan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Allaha xifdiye, muxuu sameeyey? Iyagoo u diyaarsaday durbaan beena, marka baa yimid shidaal baa la isla markiiba ciribta ku dhuftay. Meel cidla ah ayay maanta taagan yihiin. Shidaalkii dadka loo faaninayana waxaa ka dambeeyey fadeexad iyo ceeb. Halkaasay arrintu maanta taagan tahay. Shirka golaha wadatashiga qaranna ugu dambayn waa un lagu kala yaaci doonaa. Ilaa haddana wax natiijaa kama muuqato. Madaxweyne Axmed Madoobena halkan hambalyaan uga dirayaa. Ii share gareeya muuqaalka, ha laga gaarsiiyo madaxweynaha. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa looga dacwooday madaxweynaha Kenya. Ninka waa nin geesiyo Ogaadeena, marxuumkoo kale ma aha. Ogaadeenku dee nacasna waa ka dhashaa, geesina waa ka dhashaa. Marxuumkanoo kalena waa ka dhashaa, Xamse Cabdi Barre geesi, Axmed Madoobena waa ka dhashaa. Raggu dee isku mid maaha. Madaxweynihii Kenya u yeeray, arrintan oo madaxweyne Xasan Sheekh kaaga soo dacwooda ka sheekee baa lagu yeeray. Wuxuu kaga jawaabay Axmed Madoobe: dastuur bay Jubbaland leedahay, dastuurka Jubbalandna waxaa ku qoran in nidaamka Jubbaland ku xusan la maro. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu nidaamkaasi naga wareejiyo. Sidaa darteed Kenya waxaan idinka rabaa dastuurkayga inaad idin madax banaanaysaa. Annaga Jubbalandaan nahay, dastuuraa noo yaalla, dastuurkeena wuxuu qorayaan ku dhaqmi doonaa. Kenya way eegto, waxay tiri adigaan kula jirnaa, hore u dhaqaaqaa la yidhi, hawshaada qabso. Teendhadaa loo noqon doonaa, teendhadaa loo noqon doonaa. Wax weji ah oo u yaalla Xasan Sheekh Maxamuudna ma jiro. Teendhadaa loo laabanaya, teendhada ayaa loo laabanayaa. Wax weji ah oo u yaalla kooxda Xasan Sheekh Maxamuudna ma jiro. Axmed Madoobe markii uu ka soo guulaystay Kismaayo ku soo laabtay, hawshiisaa socota. Qolooyin marka madaxtooyada laga biilo qaaqlayaala waxay leeyihiin Axmed 24 sac kadib uu imaan doonaa, Axmed raaligelinuu bixiyey, Axmed waa saas. Isku soo duub, Axmed nin wax loo meeriye ma aha. Axmed Madoobe nin wax loo meeriye ma aha. Ogaadeen Xamse keliya ma aha, yaa Ilaahay yaqaan. Ogaadeen geesiyaaluu leeyahay, Ogaadeen dad taariikhda galay oo qiimo badan oo awood leh. Nin yaroo iska marxuum oo sida Xamse oo kalena wuu ka dhashaa, dhib male. Marka soo noqosho waxa la yidhahdo oo Axmed u yaalla meel ma jiro. Yaa been laguu sheegin. Waxa weeye Axmed go'aankiisaa meel u yaalla, mowqifkiisaa meel u yaalla, meeluu maanta u dhaqaaqi doonana ma jirto. Xaqiiqdana cid iska indhatiri kartaana lahayn. Waxa weeye teendhada la wada aadi doonaa. Haddii teendhada la aado, natiijada muuqata eeg, natiijada muuqata markii teendhada la aado. Xusuuso, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 52 codow helay. Xusuuso, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareegga saddexaad ayuu, macnaha wareegga koowaad kaalinta saddexaad u galay. Xusuuso, 52 cod nin haystay dad baa u gurmaday oo codad siiyey. Cid uusan ku abaal dhicinna ma laha. Horta ma ogtiin wareeggii koowaad ee doorashada 2022 madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hogaaminayey, Farmaajaa ku xigay, Xasan Shiiqaa ku xigay. Xasan 52 codow haystay. Yaa gaarsiiyey 200 iyo santi oo cod? Yaa gaarsiiyey? Gurmad uga kala yimid musharaxiintii uu ku abaal dhacay. Madaxweyne Saciid Deni ugu codad badnaa, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayraa ku xigay. Bal arag dadkii u soo gurmaday oo ku abaal dhacay. Berri teendhada markii loo noqdo xaaladdu see noqonaysaa? Waa u wada jeednaa, soo maha? Inuu soo noqdo waa habeenkii xalay oo tegey, inuu maanta soo noqdo waa habeenkii xalay oo tegey. Barnaamij lacag waa lagu bixi karaa, wax weyn maaha in madaxtooyada ay lacag bixiso. Xasan Sheekh soo ammaan qof la yidhaahdo micno ma keenayso. Annaga shacabka Soomaaliyeed annagayna daawadaan, ummadda Soomaaliyeed annagay nagu xiran yihiin.
Ummadda Soomaaliyeed annagay nagu xiran yihiin. Wiil yaroo lacag laga soo siiyo Villa Soomaaliya, barnaamij xayeysiino uu Xasan Sheekh u sameeyo, cid dhegaysanaysa malaha. Annagaa 24 sac meeshaan u fadhinaa. Barnaamij yaroo la jarjaray oo 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo oo Xasan Sheekh la'aantii dalkan siduu noqon lahaa, Xasan Sheekh waxaas carruurta loogu sheekeeya. Annaga ayaa ka cod dheer, annagay ummadda Soomaaliya nagu xiran yihiin, annagaa ummadda runta u sheegayna. Xasan Sheekh waa fashilmay. Annagaa dad u xigna, annagaa xaqiijinayna, annagaa ummadda u caddaynayna. Runta ayay dadka Soomaaliyeed daawadaan, annagay nagu xiran yihiin. Habeen iyo maalinna lifekaygu saanu noqon doonaa, waa soo fariisan doonaa wakti kasta halkan Facebooka pagekan ayaan dadka Soomaaliyeed ka baraarujin doonaa. Maxaan u sheegayaa? Runta iyo fashilka kooxdan haysta. Wax kaloon ka hadli doono ma jiro, wax kaloon ka hadli doono malaha. Waxaan mar labaad ku celinayaa, arrinta shidaalka waa campaign Xasan Sheikh uu rabo inuu 2026 uu yidhaahdo qabyay ii mare, dagaalkii Shabaab qabyow ii maraa, qabyo ninkeedaa dhammaystira, wakhti halay siiyo si aan u dhammaystiro arrintii shidaalka iyo dagaalkii Shabaab. Wuxuu rabaa marka dadka Soomaaliyeed oo Shabaabka neceb ama shaqa la'aantu ay haysato inuu ku beerlaxawsado. Annagaa dadka runta u sheegayna. Barnaamij shidaalow Xasan Sheekh fuli kara ma jiro. Hadduu Ilaahay ka cabsaayo run sheegayana, 2022 uu bilaabi lahaa. Maanta meesha aan joognana ma istaagi lahayn. Nin marxuum canshuurayana shidaal noo qodi maayo. Annagaa xaqiiqda ummadda u caddaynayna, socon mayso. Dhowaanna waxaan halkan ka soo gudbin doonaa xaqiiqda hoose oo aan la qari karin. Afar qofoo laaluush la siiyo ummadda Soomaaliyeed xaggeeda kama shaqaynayaan. Ummaddu waxay doonayaan qof runta u sheego, xaqiiqda u iftiimiya, qof runta u sheego, Ilaahay ka baqa. Intaasay doonayaan. Marka waa la kala adkaaday, guushuna xaggeenna ayay mar walba taallaa. Ummadda Soomaaliyeedna ka qarin mayno. Ummaddu waxay doonayaan waa horumar, waxay doonayaanna waa run, waxay doonayaanna waa xaqiiqo waay, biyo kama dhibcaana, itus itaabsii. Sheeka bareley socon mayso, sheeka bareley socon mayso. Meeshaan waxa waaye itus itaabsii waaye. Dalku hore u dhaqaaqayaa, ummaddan runay rabtaa. Anigu sidaan u necebahay beenta Damujidiid ayaa xaqiiqo iga ah. Beentaas ummad inay dhegaysato ayaan ka soo horjeedaa. Runta waa tan. Annagaa ka cod dheer, annagaa runta ummadda u sheegayna, annagaa la gambanayn, annagaa xaqiiqda ummadda u caddaynayna. Aniga Cabdullaahi Balwaana la yidhahdaa. Ilaahay qof aan ahayn oon ka baqaya ma jiro. Ilaahay baan ka baqaa. Runtana anaad iigu imaanaysaan. Fashil walbana anaa halkan ka sheegaya, xaqiiq walbana anaa inta ka sheegaya, anaa ummadda u turxaan bixinaya. Fashilna maanta ku qarin maayo. Qofkaasaa igu qabiila, qofkaasaa eedaday ah, qofkaasaa adeerkay ah, haba sheegin, haba iga sugin. Waxaa ku soo haray, walaalayaalow, aan xoogaa xisaabtanno, raallina iga ahaada. Nabad, dowladnimo iyo quruxaan ku xisaabtamaynaa. Ilaahay in laga baqaan muhiima. Waxba ma qariya aniga. Haddaan nahay qabiil, aan isfiirina marka maamulada dalka ka dhisan. Arag, Hawiye wuxuu leeyahay Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweyne kalsooni qaba oo shacabkiisa wada kale kuma jiro. Walaalayaalow, miyaysan annagu Daaroodna dheerayn nabad, horumar iyo dhaqaale? Ilahay in laga baqaa muhiima, soo maa? Intaas miyaynan dheerayn? Dowladnimaduna aqoonay rabtaa, dowladnimadu aqoonay rabtaa. Waa daadiye iyo horaan u dhaqaaqa iyo laandheeraan ahay iyo dowladnimadu taas maaha. Waa soconaynaa dowladnimada maaha. Bal arag meesha nala dhigay, arag maanta meesha aan naalna, arag yaana dhigay. Bal fiiri shalay meesha aan taagnay. Haybad iyo dadnimo iyo dowladnimo waa naloo istaagi jiray. Maantana maxaan maraynaa? Maydaan canshuuraynaa. Ka warranaya furiinkaan canshuuraynaa. Shalana haybad dowladnimo oo qurux badan oo Farmaajona tusi. Haddana maxaan maraynaa? Maydaan canshuuraynaa. Annaga marka maxaa nugu dhacay? Nafsiyaa nugu dhacay, nafsi. Anaa ka mid a, anaa inta kasoo waa kasoo madaxweyne Farmaajo anaa mucaaradi jiray. Maxaan faa'iidnay? Ii sheega marka, maxaan faa'iidnay? Maxaan faa'iidnay? Waxbana. Haddaan si kasta iskula weynaano, maxaan faa'iidnay? Waxba ma faa'iidnay. Anigu waa qiraya, maxaa yeele munaafiq maahay. Qofka bini'aadanka ee xaqa u hilinaya waa wixii dhab ah oo Ilaahayna kugu jecel yahay waay. Laakiin dalkan wuxuu ka gudbi doonaa durbaan beena. Tusaale yaraan idin siinaya qosol badan. Waagii Farmaajo waxyaabihiina lagu beer la xusin jiray reer Muqdisho haddaan nahay waxaa ka mid ah: Farmaajo waa nin Hawiyaha necab. Haye, Cabdiraxmaan Yariiso waa la dilay. Yaa dilay? Farmaajaa dilay. Haye, gabadhii Ikraan waa la dilay, Farmaajo. Ummadda marka Hawiye mogta dad iska beer jilicsan oo iska daacada waayo. Dagaalaa nala geliyey, waa nala qarribay. Maxaan ka faa'iidna mataqaanaa? Meydkeennaa la canshuuraya. Maxaan faa'iidna? Meydkeenniyaa la canshuuraya. Ka sheekee marka. Ikraana nalaga dilay ay noo maraysa, hadda maxaynu maray? Meydkeena la canshuuraya. Wallaahi markaan xasuusto oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ogaadaa inay qalad iyo dembi weyn ahayd arrintaas. Maantana markhaati mudoonta waan u jeednaa. Kooxdan marka keligood inay dhergaan raba ee aan qiimaha ugu fadhin qarannimada Soomaaliya, waxaan ku dadaalayaa ama laba qofood ha i daawato. Anigu muhiimaddeedu dad inay i daawadaan maaha. Muhiimaddeeda inaan xaqa gudbiyo waaye. Xaqa inaan gudbiyo ayaa muhiimi ah. In lay daawado muhiim i maaha. Waxaa muhiim i ah inaan xaqa gudbiyo. Xaqa sideen u gudbinayaa? Meeshan wallaahi tuma wallaahi waxaan idiin ballan qaadayaa, weli kobaha kama daba gashan. Damu Jadiid cagtan cagta u saari doonaa, cagtan cagta u saari doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ballan uga qaadayaa ee ku xiran warbaahinadayda inaan hortiina la imaan doono karti, geesinimo iyo xaq. Anigu muhiim ima ah marka dadka i daawanaya. Waxaa muhiim ii ah inaan anigu gudbinayo fariin dhab ah. Fariintaasi maxay tahay? Waa maanta meesha aan marayna waayo. Laba arrimood waa maragmadoonto. Haddaan khaldanahayna i qabta. Madaxweyne Xasan Sheekh maanka sugaynaa inuu shidaal inoo qodo? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaa isku kay qaban la madaxweyne mayd noo canshuuray ee masaakiinta guryahoodii iibsanaya. Ilaahan idinku dhaariyey, ma ninkaasaa maanta barwaaqo iyo horumarna gaarsiin kara? Meeqa hooyaa ooyeysa oo guryihii laga iibsaday? Madaxweyne iskool buluusiyo qabuurihii iibsaday maan Ilaahan idinku dhaariyey shidaalka sugaynaa? Madaxweyne furiinka iyo arooska canshuur, furiinka iyo arooska canshuuraya miyaan ka sugnaa? Ilahan idinku dhaariyey. Jawaabtu maxay tahay? Maya. Jawaabtu maxay tahay? Maya. Jawaabtu maxay tahay? Maya. Nafsiga nagu dhacay, aniga weligay siyaasiya ila isma dhahayn, laakiin waxaan ogaaday siyaasigii ugu ilka kululaa waa ninkaan dembi ka galnay waay. Wallahi Farmaajo dembiga aan ka galnay waa, wallahi dhibaatadan haysato Farmaajoa sabab u ah wallahi. Maxaa yeelay dembiyaan ka galnay. Meeshaan marayna arag, meydaan nala canshuuraa ka warranaya. Mayd miyaa makaa dhintahaa canshuur dhab meeshaasay maraysaa. Waxaan marka ummadda u ballan qaadayaa, kooxdan dagaal ayaan la geli doonaa. Dagaalkayguna wuxuu noqon doonaa cer iyo dhul. Waxaan ballan qaadayaa dagaalka cer iyo dhul ee aan la geli doono halkan ayaan kula dagaalami doonaa. Adiga bulshada Soomaaliyeed, haddii qalbigaaga uu nadiif yahay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalada inaad ii share garayso. Haddaad qabyaalad iyo qurun jeceshahayna, Cabdullaahi Balwaan ka sugi maysid. Muuqaalada ii share gareeya, waan ku kala bixi doonaa. Madaxtooyadana Damujidiid waan uga adkaan doonaa. Xaqiiqo dhaba waayo, xaqiiqo dhab ah waayo. Doorashada madaxweynaha Jubbaland insha Allah dhowaanay bilaaban doontaa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, doorashadaasna waxay noqon doontaa midii furi lahayd albaabka qaribka iyo dhibaatada na haysatana aan uga bixi lahayn waayo. Axmedow, waa mahadsan tahay, guul iyo gobonnimaan kuu rajeynaya. Waxaa kuu soo haray shacabka Puntland. Walaalayaalow, iga gaarsiiye walaalaha Puntland, aniga sharafaan u hayaa. Garowe waa dhul nabada, aadaan u jecelahay. Magaalada Garowe waa magaalo aan aad u jecelahay. Magaalada Boosaaso waa magaalo aan aad u jecelahay. Anigu weligay hal maraan tegey, sanadkii tegey 2023. Waqtiga fasaxaygu aad u yaraa, waqti yaraan ku qaata, laakiin waqti dheer ayaan ku qaadan doonaa. Dhulkii nabadda, dhulkii uduga, dhulkii Soomaalinimada. Arrimaha la yaab kaloon Puntland ku arkay waxaa ka mid ah cid bini aadanoo waqti gelinaysa qofkaan ahay iyo qabiilkayga ma jiro. Qof kastaba in adeer bal arag, yaa tahay, yaa ku dhalay, awoowaha sheeg, qabiilkee tahay, midna lagu weydiin maayo. Dhulkii nabadda iyo dimuqraadiyadda Puntland, cadow fara badan baad leedahay. Anigu Ilaahay baan runta igu jecel. Cadowgiinnii waxa uu rabaa dhinac kasta inuu idinka soo maro. Waxaan idinka rabaa inaad ogaataanna aan doonayaa, mucaaradka maanta ka soo horjeeda Puntland ma necbano Siciidani ee waxay necab yihiin jiritaanka Puntland. Mucaaradka Puntland ka soo horjeeda ha moodin inay Siciidani ka soo horjeedaan, jiritaanka Puntland ay ka soo horjeedaan. Qof walbo reer Puntland waxaan ka codsanayaa, haddaad sharaf iyo cize ii haysaan, iga gaarsiiya Ummadda gudaha Puntland ku nool, Puntland cadow badanay leedahay, waxa lagu haystana waa nabadda, barwaaqada, horumarka iyo weliba dimuqraadiyadda. Waxaa la rabaa maamulada kale say u egyihiin in laydinka dhigo. Ha ogolaanina, ha ogolaanina. Qof kastoo maanta Muqdisho laga soo diro si ay Puntland qalqal u geliyaanna, waxaan u kobagasho doonaa inaan ummadda Soomaaliyeedna u iftiimiyo. Aniga marka Siciidani ma taageersanay ee Puntland aan taageersanahay. Anigu qofka aan taageersanahay waa Puntland. Dadka aan jecelahay ee Puntland igu soo dhoweeyey ee ikraameeyey waa dad shacaba, inkastoo madaxweynaha iyo maamulkiisana ay aan sharaf iyo ciise u hayo, weligay ma iloobi doono. Maxaa yeelay, anigoo u socda Laascaanood ayaan markaan ka degtay garoonka Garowe, madaxweyne Xafidullah Saciid Cabdulaahi Deni wafdi uu ii soo diray, wuxuu yidhi: "Ninkan hala galbiyo, markuu howshiisa soo dhammaystana Garowe markuu u baahan yahayna hala soo galbiyo." Bal fiiri meeshaas maxay kaga cad dimuqraadiyadda iyo sharafta. Marka waxay noqon doontaa mid higsigiisa ay nabad tahay. Reer Cabudwaaq waan idin jeclaa, waan idiin imaan doonaa. Fariin fara badanaa iga soo gaartay dadka Cabudwaaq degan. Sidaan u jeclahay dadka reer Puntland ayaan u jeclahay dadka reer Cabudwaaq. Waan idiin imaanayaa. Dadka reer Gedo waan idiin imaan doonaa. Dhulka aan jeclahay wejiga labaad inaan booqdana waa Cabudwaaq ilaa iyo Gedo. Reer Sade waxa weeyaan martisoorka iyo sharaftana waa lagu yaqaanaa. Karaamo iyo cize ayaan idin hayaa insha Allah, waana idiin imaan doonaa. Marka dimuqraadiyaddu halka ay jirto ayaan mar kastaba ay jirtaa. Marka dagaal adag ayaan la geli doonaa kooxdan Damujadiid. Waxaan idinka rabaa marka inaad igu garab istaagtaan insha Allah. Qof kastoo Soomaali ah page-kan ha follow gareeyo. Qof kastoo Soomaali ah page-kan Cabdulaahi Balwaan. Anigu meel kale live kama soo geli doono, halkanaan ka soo gelaya. Haddaad rabto inaad runta ogaato, page-kan follow garee. Hadda page-kan kusoo bir, ha la share gareeyo, kor ha loo qaado. Waxaan idinka rabaa page-kan inaad wacdaro ku dhigtaan. Page-kan Soomaalinimo, sharaf iyo karaamo waxaa lagu ciseeyaa qof kasta oo cize iyo sharaf mudan. Waa mahadsan tahay. Dadku ma og tahay 5% wax ka yar ma akhriyo commentska, laakiin iga raali ahaada inaan waaniyaan jecelahay. 5% wax ka yar aa qabiilku ku wen yahay. Waxay rabaan marka Cabdullaahi Balwaan godkii mugdiga ahaa ee qabyaaladda inay ku celiyaan. 100 jeeraan kuu sheegaya, waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha, waxaan ahay shaksi u bareeraya runta, mana la gambado hadalka qabiilna ha iga sugin. Soomaaliya kaa badan, sooma? Soomaaliya kaa badan. Waa ujeedaa Soomaali Maxamed inta sharafta iyo cizada iyo karaamada Soomaalinima kaa badan. Ha iga sugin inaan maanta ku taageero qoladan. Codkayguna been kuu sheegi maayo. Codkayga ummadda Soomaaliyeeda iskale, kan jooga Hargeysa, kan jooga Garowe, kan jooga Boosaaso, kan jooga Sool iyo Sanaag, kan jooga Jubbaland, qof kastoo Soomaali baa iskale. Runta halkaanaan ka iftiiminaya. Mar dhow dhulgariir siyaasadeedaan ku ridi doonaa. Marka insha Allah waa la guulaysanaya, waa la guulaysanaya. Anaa hubataas, cid iga dambaysa ha weydiinina. In la jabay oo horta laga adkaaday Damujadiid waxaa ka fahmi kartaan laba laba kun oo dollar iyo saddex saddex kuna hadda waxaa lagu bixinayaa isoo ammaan. Madaxweynaha soo ammaan, $2,000 qaado. Madaxweynaha soo ammaan, $3,000 qaado. Aniga alxamdulilah waxaa igu filan inta aan hadda ku noolahay, waxaa igu filan intaan anigu hadda haysto. Ma qaadan doono, Damujidiidna kama qaadan doono lacag laalusha. Inaan sheego maxaa igu kalifaya? Inaan ummadda ku markhaatiyeeyo, inta daawanaysa, inta daawo doonta, kulli waan idinku markhaatiyeynaya. Waa laygu daalaa mooyaane, aniga Cabdullaahi Balwaana la yidhahdaa, mowqifkaygu waa cadyahay. Meeshaan iftiimiyo waa ka guulgaaraa, sida aan meel kastaba u iftiimin jiran u iftiimin doonaa. Marka iga sugin ina adeerkay wasiirka, ina adeerkay waaye, iyo madaxweynaha ilma adeeraan nahay, iyo eedadayaa dhasho, iyo waxaas wax lagu yaqiiqsooda waaye. Soomaali iyo dowladnimaan rabaa aniga. Inaan Muqdisho ku raaxaystaan rabaa. Naclaa shaydaan ku yaalay. Inaan Muqdisho ku raaxaystaan rabaa aniga. Ma waxaad rabtaa inaad igu ridaan godkii mugdiga ahaa? Maya, maya, maya. Muqdisho inaan ku raaxaystaan rabaa insha Allah. Boqortooye inaan u noolaadaan rabaa sida boqortooyadoo kale. Marka waxaan idinka rabaa codsi: shacabka igu xiran ha la share gareeyo page-kan Facebook. Waxaan idinka codsanaya, wax kale idin weydiisan maayo. Page-kan dhegihiina kala fura, page-kan ha la share gareeyo, meel fog ha la gaarsiiyo. Haddaad rabtaan samata bixin ummadda dadka Soomaaliyeed, meeshaan ku dagaalami doono waa meeshaan. Meeshaan ku dagaalami doono inta waayo. Ha la share gareeyo page-ka, kor ha loo qaado, ha la share gareeyo, kor baa loo qaadi doonaa.
Waana hubaa ummaddayda sharafta leh igu xiran inay bogaadintan inay kaalin ku qaadan doonaan. Arrimaha igu yaabka badan, iga raalli ahaada, waa sheekaynaya maadaama guushaydii baa la joogaa. Waxaan ahay nin guulaystay, waana waxa weeye inaan sheekeeyo waa ii muhiim. Aad baan runta idin sheegi doonaa, waana dagaalami doonaa. Aniga ha ka cabsan, halkaanaan soo fadhiisanaa. Arrinta igu qosolka badan, dad masaakiina oo walaalahay ah oo reer Muqdisho ah oo aan jecelahay ayaa durbaan beena loo garaacay. Waxaa laga dhaadhiciyey madaxweynihii sharafta lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin Hawiyaha nacab. Mudaharaad ay dhigeen, waa barwaaqoobaynaa balwaano, haddii Farmaajo u baxo barwaaqo waxa weeye nabadaan heli doonaa. Waa yaabaysa. Aniga hal maalin anoo booqanaya Muqdisho may aragteen? Muqdisho ma necbanin, laakiin may aragteen anoo hal maalin booqanaya? Damujadiid maalintay timid go'aankii aan gaaraan ku taaganahay, soo maha? Hal maalin anoo tegaya may aragteen? Taa micnaheedu maaha inaan Muqdisho neceb ahay, laakiin Damu Jadiid go'aankaan ka qaatay lamid tahay. Waa weydiiyey marka saaxiibaday, ka warramaan ku yidhi marka Farmaajo. Wallaahi qof kasta wuxuu leeyahay Farmaajo salaan iga gaarsii. Habeen iyo maalin waxaa la leeyahay Farmaajo salaan iga gaarsii, Farmaajo salaan iga gaarsii. Ummaddii oo dhan marka way cataabeen. Hadda marka horta inay soo noqdaan Damu Jadiid habeenka xalay hortay anaa kaa ballan qaadaya. Damu Jadiid dambe inay talada dalka ku soo noqon intaan nool ahayna waa ka shaqayn doonaa. Adigana garabkaan ku weydiisanayo waa inaad sheergaraysaa, indhaha aad ka gelisaa, ummadda Soomaaliyeed iga gaarsiiya. Ma isbabedel badni aniga. Meeshaan waxa weeye waa ku kala adkaanaynaa. Damujadiid soo noqon mayso mar dambana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma maqli doontaan, waa xaqiiqo dhaba. Haddaad runta rabtaan waaye, Ilaahay baa runta nagu jecel. Haddaad runta rabtaan waaye, ma laga yaabo inuu soo laabto. Waxaan hubaa marka inta Soomaalinimada iyo samaanta jecelna waxaan hubaa inay adkaa doonaan. Fadlan, halgankan waa adag yahay. Nimankan waa niman qowlaysata ah oo baahi socota ah. Waxaa looga adkaan karaa midnimo. Waa midda aan rabo inaad ila fahamtaan. Midnima looga adkaan karaa, waxaa looga adkaan karaa wacyigelin, waxaa looga adkaan karaa garab istaag. Waxaan idin weydiisanayaa marka inaynu isku duubni iyo go'aan ka qaadano. Halkaanaan ku jarjari doonaa. Ma aflagaadeenayo, maya, maya, ma caytamaanayo, laakiin waxaan sheegi doonaa fashilkooda iyo ceebtooda. Tusaale yar, meel yaraan kaa tusaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ag fadhiya Yuusuf Madaalo Abgaala, iga qoraya, Qoorqoor oo Habar Gidira, Cali Guudlaawe oo Abgaala. Meeshaas maxaa ka cad? Saddex nin oo Hiraaba. Very good. Yaa la joogo oo Daarooda? Cidna. Haye, Lafta Gareen waa qasban yahay, miskiin waayo, waa qasban yahay, waa ogahay. Aniga Lafta Gareen waa ka warhayaa. Ma waxaad maanta iska dhaadhicinaysaan marka in ay saddexdaasi intay maanta Yuusuf Madaalihi, Qoorqoor inta riixaan ay Xasan Sheekh horumar gaarsiiyaan? Maya, maya. Xasan waa fashilan yahay, wuuna fashilnaa doonaa. Waa xaqiiqo dhaba waayo. Wuu fashilan yahay, wuuna fashilnaa doonaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaynu habeen iyo maalin u soo gudbinno ummadda wax muuqdo oo la taaban karo. Walaalahay sharafta leh, meeshan waxa waaye gegidda lagu dagaalamay noqon doontaa. Halkan ummadda Soomaaliyeeda lagu hagi doonaa, halkan horumarkeeda looga shaqayn doonaa dadka iyo dalka. Annaga waxaa tiir inoo ah inaan ilaashanno hooyada federaalka Soomaaliya. Annagu waxaa tiir noo ah inaynu Puntland ilaashanno. Waxaa tiir inoo ah inaynu Puntland ilaashanno. Anigu wax kale idin dhihi maayo. Sababtan kuu leeyahay Puntland ilaashana maxay tahay? Waa meesha looga damqado dowladnimada Soomaaliya. Anigu kalama jecli maamulada, laakiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland waxay u damqadaan ummadda Soomaaliyeed. Fiiri, muddo kororsiyan ku siinaa Siciidow kaale haddii la yidhahdo ma imaana, laakiin Qorqoorow kaalay muddo kordhinaan ku siinaa waa ku imaanaa. Haddii la yidhaahdo kaalay Cali Guudlaawe muddo kordhinaan ku siinaa waa ku imaanaa. Lafta Gareenoo kaalay muddo kordhinaan ku siinaa waa ku imaanaa. Laakiin Siciid Deni muddo kordhinaan ku siinaa kaalay kuma imaanayo. Waa sababtan kuu leeyahay aan maamulkaasi ilaashano, aan ilaashano maamulkaas, aan ilaashano maamulkaas. Waa xaqiiqa dhaba waay, aan ilaashano. Kooxdan marka inay jabeen waxaa caddayn kaaga filan habaar waalid, hooyooyin waayeela oo habaaraya Soomaaliya. Xasan Shiikow dhibaataa noo geysata, Xasan Shiikow dalkiyaad qarribtay, Xasan Shiikow saasaad ummadda u gashay, Xasan Shiikow saasaad samaysay, Xasan Shiikow maaragteen. Meeshaas ka ogaada, meeshaas ka ogaada in horta aysan sii waari doonin, waana laga adkaan doonaa.
Guliyo gobonnimo fashilan sugi doonaa berrito insha Allah hadduu waagu baryo xilli habeenaan kula hadlaya hadda, wixii soo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Haye, waa maya, xaqiiqa waaye, waa hubaa taas, waa hubaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, mar kalan ku celinayaa, qoladan waa laga adkaan doonaa, waa xaqiiqo dhaba taas, waana hubaa in ugu dambayn natiijadu ay noqon doonto midii ugu dambaysay oo ku salaysan barnaamijkan ah Soomaali in ay fahantay horta xaqiiqda. Intaas horta waa lama huraan, waana looga adkaanayaa, waana hubaa in looga adkaan doono taas, shakiyuusan kaa gelin dalkan. Marka waxaan hubnaa mid saaxiibaday ka mida oo daawadayaasha wuxuu leeyahay damu xaraash qaran down. Yes, nimankan inay xaraash qaran yihiin way noo caddahay, meeshaan maraynay markhaati ka tahay, in laga adkaan doonana waa noo wada muuqataa. Marka ballan waxaan idinkaga qaadayaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, habeen iyo maalin ummaddan toosh ku iftiiminaya, ummaddan toosh ku iftiiminaya, ummaddan runta u sheegaya. Waxaan habeen iyo maalin ka shaqay doonaa inaan ugu hiiliyo qof kasta oo Soomaali ah ee badbaadida dowladnimadan. Marka waana guulaysanaynaa, waa hubaa taas. Meesha hadda fashilka uu marayo ayaan la gaari doonaa. Marka barabagandada ay faafinayaan ayaan rabaa inaan horta idiin dul maro, yaan la aaminin, runtaan idiin sheegaya. Barabagandada la iftiiminayo waxaa ka mid a tusaale, markii lagu jabay dowladnimadiina ay fashilantay shirkii golaha wadatashiga qaran, Axmed Madoobe uu diiday, waxay soo qoreen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka wuxuu ka codsaday in maalmo kooban loo dulqaato si uga soo qayb galo shirka. Bal arag, bal arag, carruur maa loo sheekeynaya? Ma carruuraa loo sheekeynaya? Mar kale lacagaa lagu bixinaya, waxaa la leeyahay ummadday Soomaaliyeed ayay dan ugu jirtaa, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamul goboleedyada badbaadada dalkaiyo ku jirtaa, ma Xasan Sheekh mase maamul goboleedyada? Barnaamijyaa lacag lagu bixinaya. War maamul goboleedya iyo Xasan Sheekh isku qiimo ma aha. War walaalayaal, waan runta isku sheegno. Nin maanta raba inuu muddo kordhin qaato, nin maanta raba inuu ummad Soomaaliyeed ku hago nidaam noocaana, meeluu gaari kara ma jiro. Anaa kule waxaa saxan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, anaa kule Siciid Cabdullaahi Daniyaa saxan. Intay daawanaysan waan u sheegaya runta, dhegaysta. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Daniyaa saxanoo wuxuu diiday in ummadda Soomaaliyeed la dhaco. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Daniyaa saxanoo wuxuu diiday dastuurka in lagu xadgudbo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobaa saxanoo wuxuu diiday muddo kordhin. War walaalayaalow, Ilaahay in laga baqaa muhiima. Intaasaa maanta la iska inatiraya. Markaasaa lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxa weeye ummadda Soomaaliyeed horumar iyo barwaaqo, waxa weeye ayr baa la qaadanaya, ummaddii Soomaaliyeed horumar bay gaaraysaa. Horumarkiina aad horta ka xaxaabin doontaan gowdhaha. Marka waa laga adkaan doonaa berrito insha Allah. Wixii kusoo kordha shirka waan idinla wadaagi doonaa. Fashilka iyo ceebta anaad iga sugaysaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan. Bafiiri, shalay waxa ay u dacwoodeen madaxweynaha Kenya, maantana waxay u dacwood doonaan kulley madaxweyne kale. Wax kaloo awooda lama hayo. Waxaan idiin ballan qaadayaa marka in aan ummadda ka dabageeyo oon tuso ceebtoodana aan bannaanka keeno insha Allah. Waa laga adkaa doonaa taasi, shakiyuusa kaa gelin. Qabiil aniga haygu daaninina. Sug, ma og tahay hee ii kaadi, ma og tahay ceelasha ugu badan ee shidaalka inay yaallaan baaritaanadan lagu sameeyey 2019-kii? Yaa madaxweyne ka ah Soomaaliya 2019-kii? Yaa madaxweyne ka ah? Haye, 2019-kii madaxweyne yaa ka ahaa baaritaanka ugu badan? Arag, dowlad goboleedka Hirshabelle. Arag dhulkii, fiiri, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed markhaatiya ka taha baaritaanka ninkii bilaabay ee dhulkan shidaalka iyo baaxaddiisa ninkii soo bandhigay isagoo ahaa. Marka Madaxweyne Farmaajo intii uu wakti uu geliye maanta ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay, miyaa la inkiraya? Waa 2019-kii, ma la inkiraya? Maxaan dhahnaa? Madaxweynahaasi Hawiye maaha, sidaa darteed Xasan Sheekh in adeerkaa waay, in adeerkaa waay si no. Ilaahay baa runta igu jecel. Baaritaankii taariikhda galay ee la wada ogaa waan u jeednaa. Farmaajo bilafiri, doorarkii Farmaajo uu lahaa waxaa ka mid a baaritaankan shidaalka, dayn cafinta, hubka cunaqabataynta dalka in laga qaado, dukumiintiyadii uu wareejiyey ku jireen. Ma iska ina tiraa? Ma iska ina tiraa? Maya, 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 maya. Ninka doorkiisa inaan sheego waa xaqa aan halkan u fadhiyo. Waa la guulaystay, waa laga adkaaday, waa sii socon doontaa. Xaqiiqdana mid la qari kara maaha.
Waana guulaysanaynaa, waan hubaa. Ugu dambayn marka, shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadayaa barnaamijyo live ah oo habeen iyo maalina halkan barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo kulul oo xaqiiqda lagu iftiiminayaan idiin ballan qaadaya. Si fiicanaan idinku kala dhigdhigaya, xaqiiqda jirtaan idiin iftiiminaya. Ummadda meel walbay joogto, pagekan ha loo share gareeyo, ha lagu soo biiro pagekan, kor ha loo qaado. Live-afka kan xigana insha Allah wacdaradu way sii kordhi doontaa. Aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii barnaamijka daawatay, waa mahadsan tihiin. Inta barnaamijka comments ka dhiibatayna waan u mahad celinayaa. Inta liketa iyo loveka, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed ciil ma qabtide. Nin Soomaaliyeed haddaad tahay, ummaddaasaa ku garab taagan. Aad iyo aad idinkaa kor ii qaada, idinkaan sharaf xaggiina ku leeyahay. La'aantiin annagu hore uma socon karo. Waxa kor ii qaadaya waa shacabkayga. Aadaan idiin jecelahay. Loveka iyo liketa iyo shareta socota way dhiirigelinaysaa barnaamijyadeeda, way dhiirigelinaysaa, waxay aniga igu kalifaysaa inaan sii labu jibaaro. Waa mahadsantihiin si kal iyo laaba. Waqtigaa igu dhacay. Barnaamijkayga waa hal saac maalin kasta, habeen walba hal saac waaye. Marka si aad ula socotona barnaamijka, pagekan follow garayso hadda, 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 hadda pageka follow dheh. Dhammaan inta xaraash qaran ku mashquulsan anaa bannaanka keenaye, pageka follow saar hadda, follow garee pageka insha Allah. Hala sii share gareeyo barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo u mahad celinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawatay, inta daawad doonta, inta like saartay, inta share garaysay, inta qoraalka soo qorta commentska, aad iyo aad. Inta weli qabiilku uu ku dambeeyana waan u tacsiyeynayaa. Aniga Cabdullaahi Balwaana la yidhahdaa, ma ogoli. Maxaa update horta? Sug intaana ka bixin. Wixii update soo kordhay hadday jiraan, waa hal daqiiqo, hal daqiiqo. Updateka ugu dambeeyey waa la isku haystaa. Wallahi billah waa fashilman. Wallahi meeshaan ceebta taagan ma malaysan karto. Wallah waa la fashilman. Fashilka meesha yaalla hal maraa qosol. Wallahi, wallahi billah, adduun wixii la faano, Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah. Yaa lacag fadhiya? Laa ilaaha ila Allah. Ceebta adduunka intaasaa ka harta. Afar ilma adeera in la dhinac fariisto horta ma ka harino. Dal xoreeye meeqaa harta? Fiir marka, afartaasaa la dhinac fadhiya, intaasna way sii fashilmi doonaan. Meesha ay maanta marayaanna meel ka hooseeya tegi doonaan. Waan idin sheegaya, waxba idinka qarin maayo. Waxa weeye waa la jabay, waa la jabay. Ummadda Soomaaliyeedna way adag, way guulaysato, wayna guulaysan doontaa. Afar barbagando lacag laga soo siiyey madaxtooyadan waa ka adkaanaynaa. Waxaa igu kalifay inaan liveka mar labaad kusoo laabto. Barnaamijyada liveka ayaanta ma soo geli jirin, wax kala maaha, qolooyin laga biilo madaxtooyada aa barbaganda indhaha uga rida shacabka Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan u istaagay inaan ummaddan kor u qaado oo aan runta u sheego. Habeen iyo maalin halkaana live ka soo geli doonaa. Aad aad u mahadsan tihiin. Waan idin salaamaya insha Allah intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono. Saaxiibada sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.